Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Yaa isku dayay in uu rido madaxweynahan dhallinyarada ah? Ruushku muxuu faragelin xoogan ugu hayaa wadankan? Muxuu caalamka dhammaantiisaba waxa ka dhacaya wadankan yar sida Burkina Faso indhaha ugu hayaan? Muuqaalka ayaan ugu jawaabi doonaa su-aalahaasi. Warbixino la yaab leh ayaa raba inaan kugu soo bandhigo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag daawada, intaan marka hore wararka xasaasiga ee ka imaanaya Burkina Faso oo maalmahan warbaahinta indhaha ku hayeen u gudagelin, waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso ku daafuro waa maxay ahmiyadda Burkina Faso ee leedahay. Burkina Faso waa dowlad Afrika ku taala, laakiin aan sidaa caan u ahayn, hase ahaatee muhiimad weyn ayay leedahay. Waxaa ka mid ah in Allah subxaana watacaala uu ku manaystay dahabka iyo sidoo kale kheyraad aad iyo aad u fara badan. Taa ayaa waxay u keenaysaa in shirkado waaweyn iyo dowlado waaweyn wadanka uu soo jiito. Waa marka labaad, wadankan waxa uu dhacaa meel xasaasi ah oo kooxo hubeysan ay ka dagaalamayaan, taa oo macnaheedu uu yahay qofkii qabsada wadankan waxa uu suurtagal u noqon karto in dhowr dowladood ammaankooda uu ilaaliyo. Sidoo kale waxay ahaan jirtay dhul uu Faransiiska gumaysto, sidaa darteed Faransiisku wuxuu mar walba isku dayaa in awoodiisii uu wadanka ku lahaa uu dib u soo celiyo. Haddaba muhiimadda wadanka Burkina Faso uu leeyahay waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay furaha qofkii gacanta ku dhiga wadankaasi gebi ahaanba inuu haysto furihii uu ku maamuli lahaa dhammaan awoodda galbeedka Afrika ayaa lagu tilmaama marka qaar. Haddaba haddaan usoo dhaadhacno sheekada muhiimka ah ee ninka dhalinyarada halka ka taliya ee lagu magacaabo Ibrahim Traore, ninkan ayaa warbaahintu maalmihii ugu dambeysay isla hadal qaadeen xog muhiimna warbaahinada qaar ay soo bandhigayeen afgembigii lagu sameeyey iyo dalalkii ka dambeeyey oo runtii warar cad ay kasoo baxayaan. Ibrahim waa qof dhalinyaro ah oo runtii 34 jir ah. Wuxuu ahaa sarkaal ciidamada ka tirsan, kacdoon hubeysan ayuu hogaanka u qabtay, kadibna sidaas ayuu xilka ula wareegay. Laakiin waxaa lagu soocaa ninkan tilmaamo gaar ah uu kaga duwan yahay madaxdii hore ee wadankan soo martay. Wuxuu ahaa kow nin aaminsan fikradda ah in la xoreeyo wadanka. Ma rabin wadankiisa inuu baaqi kusii ahaado gacan ku-haynta dowlad ajnabiga gaaran Faransiiska ah. Waa marka labaad, waxa uu jeclaa in dhalinyarada wadankaasi uu kula hadlo luqad aad iyo aad u fudud, isagoo ugu baaqayay madaxtinimada wadankaasi dadka haya iyo shacabkaba guud ahaanba in ay madax banaani raadiyaan iyo sharaftooda inay dib u soo celiyaan. Dadka qaar waxay u arkayeen Ibraahim markuu xilka qabanayay sidii hogaamiye Afrikaan oo kale ah oo wadankan iska qabsaday, laakiin maanta runtii waxaa soo baxday in uu la mid yahay hogaamiye hore oo wadankan soo maray lagu magacaabo Thomas Sankara, kaas oo la dilay. Sababta loo dilinay ahayd kadib markii uu gumeysiga wadanka uu u diiday iyo siyaasadda gumeysiga inuu raaco. Haddaba ninka lagu magacaabo Traore kaliya ma ahan madaxweyne, laakiin waxa ay warbaahinada qaar ku tilmaamayaan inuu astaan u yahay dhalinyarada Afrikaanta ah, kuwaas oo doonaya in ay ka xoroobaan gumeysiga ay ku hoos nool yihiin. Waxaa jira marka telefishinada Alcarabiya, Aljaziira, warbaahinada waaweyn oo ay isla dhex marayaan warar muhiim ah oo sheegaya sidii uu ku dhici rabay ama uu ku dhacayba afgembigii la doonayay in Ibraahim khadka looga saaro. Haddaba maxaa dhacay? Koox ciidamada ka tirsan ayaa waxay qorsheeyeen in ay weerar ku qaadaan guriga madaxtooyada, kadibna ay dilaan Ibraahim ama ay nolol kusoo qabtaan. Laakiin xukuumadda ayaa qorshaha fashalisay. Ka hor inta aan qorshaha la fulin, waxaa la qabtay qaar ka mid a saraakiishii ku lugta lahaa howlahaasi. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa la sheegaba inay u carareen wadanka Ivory Coast oo daris la ah wadankani. Arrinta khatarta weyn ee warbaahinada isla hadal qaadayaan ayaa ah cararka saraakiisha qaar ay u carareen dowlado kale ayaa waxaa laleeyahay waxaa suuragal ah in uu jiro taageero dowlad kale oo banaanka ah, taas oo ku lug leh afgembiga la doonaya in Ibraahim loo geysto, taasoo xukuumadda ka dhigtay in Ivory Coast ay noqotay dowladdii ugu horeysay ay farta ku fiiqday oo leedahay adiga ayaa ka dambeeyay qorshahan. Gabagabada afgembiga runtii waxaan oran karnaa ma ahayn afgembi kaliya ee gudaha la doonaya in uu ka dhaco ama laga soo qorsheeyay, laakiin wuxuu ahaa sida warbaahinada ay qaar soo hadal qaadanayaan afgembi ee dowlado daris ah iyo kuwo dibaddaba ay qorsheeyeen oo la doonayay in gebi ahaanba meesha looga saaro Ibraahim. Waxaa jirta su-aal muhiim ah oo runtii isweydiin leh. Haddiiba Faransiiska wadankii uu Ibraahim ka saaray, uu u diiday, uu ku yiri ima soo geli karti wadankaygana, anaa isku filan, iga bax, Ruushka iyo isbahaysiga weyn ee ka dhexeeya isaga iyo Ibraahim muxuu noqon karaa?
Mideeda kale, Ruushku muxuu kaalin oo intee le'eg ayuu ku yeeshay arrinta ku saabsan inuu afgembigii ka hortago? Ruushku muxuuse muhiim ugu yahay sheekadeena maanta? Xaqiiqdii, Ruushku wuxuu aad u taageeray Ibraahim, maxaa yeelay wuxuu u arkayay in uu ka hor yimid awooddii Faransiiska ee wadankaasi ka jirtay. Ruushkan wuxuu isku dayayaa marka in joogitaankiisa Afrika uu aad iyo aad u xoojiyo, isagoo kaalmaysanayay xogo sirdoon oo uu helay, oo ay ka mid yihiin xitaa qaarkood sirdoonada wadanka iyo wadamada kale dariska isoo kaashanaya, iyo xogo iyo qaar ka mid a warbaahinada qaar xitaa hadalhaynta ugu badnaa ay hadal hayeen. Ayaa Ruushku wuxuu go'aan ku gaaray in uu fashiliyo qorshihii afgembiga ah ee lala damacsanaa Ibraahim, oo saaxiib dhowlo markaa la ahaa wadanka Ruushka. Arrintan waxaa aad ugu xumaaday wadanka Faransiiska, maxaa yeele Faransiiska naftigiisu waxaa loo arkayey ama uu arkayaa Burkina Faso inay tahay weli meel isaga uu ku xoog badan yahay tan iyo markii uu wadankaasi gumeysigu u galay. Ruushkana wax awood ah inuusan ku lahayn wadankan, xaqna uusan u lahayn in wadanka Burkina Faso uu cagta soo dhigo. Arrintu marka waxay noqonaysaa Taraawi naftigiisa, Tarawari ninkan ama Ibraahim lagu magacaabo, inuu qeyb ka noqdo loolan adag oo u dhexeeya Ruushka iyo Faransiiska, kuwaas oo ku tartamaya qaaradda Afrika cidda gacanta ku hayn karta, kadib markii Faransiiska muddo dheer uu Afrikaanta uu maamulayay oo uu gacanta ku hayay. Haddaba, sababta ay arrintan muhiim ugu tahay dhammaan dowladaha maanta ee caalamka indhaha ugu soo taagayaan Burkina Faso iyo wiilkan yar maxay tahay? Sheekada keliya ma ahan afgembi wadan Afrikaan ka dhacay, laakiin saddex loolan oo waaweyn ayay sheekada ayaa ku hoosdugan laleeyahay. Waa marka koowaad, loolan gudaha ayaa jira oo u dhexeeya dhalinyaro doonaysa in ay isxoreeyaan oo gumeysiga ka hoos baxaan, iyo kuwa doonaya in weli ay gumeysiga ku hoos noolaadaan oo ay u arkeen gumeysiga inuu raaxo yahay. Waa marka labaad, waxaa loolanka labaad uu noqonayaa loolan dooli ah, oo macnaha ula jeedo dowlado waaweyn sida Faransiiska iyo Ruushka ayaa waxay ku tartamayaan awoodda Afrika inay dib u soo ceshtaan oo Afrika ay ku tartamaan. Waxaa kaloo ka mid ah shucuubta qaar ee faqiiriinta ah ee runtii aad iyo aad saboolka u ah ayaa isku dayaya inay soo kacaan, halka kuwo kalena ay isku dayayaan oo madaxda qaar ay ka mid yihiin in ay maquuniyaan, caburiyaan, madaxa ugu istaagaan shacabka doonaya in uu faqrigaas iyo gumeysigaas uu ka hoos baxo. Marka Burkina Faso waxaa laleeyahay waxa ka dhacaya waxay ka tarjumaysaa qaaradda Afrikada cusub, qaaraddaas oo doonaysa inay gumeysiga ka hoos baxdo, qaaraddaas oo oraahda waaweyn ay ku hadlayso ay ka mid tahay "Waxaan rabnaa inaan ka tashanno aayaheena dambe haddaan nahay Afrikaan." Oraahyo noocaas oo Afrika dhammaan ay maanta doonayaan, iyagoo Ibraahim ka tusaale qaadanaya. Tan iyo Ibraahim markuu xilka qabtay, ciidamadii Faransiiska ayuu wadankiisa ka buriyey, xarumihii militariga ee hoos imaanayay Faransiiskana albaabada ayuu iskugu dhuftay. Waana tilaab runtii geesinimo leh uusan ku dhiiranin in badan oo ka mid ah madaxdii soo martay wadankaasi iyo guud ahaanba qaaradda Afrika madaxdooda qaar marka la fiiriyo xilligan cusub ee maanta la taagan yahay. Waana tilaab runtii lagu tilmaami karo inay tahay go'aan military keliya ahayn, laakiin fariin ah siyaasad culus oo uu u dirayo cid kasta oo caalamka ku nool ee doonaysa in Afrika ay gumaysato. Burkina Fasona runtii waa toos ayay uga hoos baxday awooddii Faransiiska. Ahmiyadda iyo muhiimka uu leeyahay marka go'aanka uu qaatay Ibraahim ee Faransiiska wadankiisa uga buriyey, ee ilaa maanta laleeyahay Faransiiska ayaa ka dambeeya afgembiga wadanka mar kale, ayaa waxa ay tahay arrintaa waxa ay cirka isku shareertay kadib markii dowlado badan oo Afrikaana sida Mali, Niger ay bilaabeen isla wadadii Burkina Faso ay bilowday, oo ah Faransiiska in wadankooda ay ka wada saareen dhammaantooda. Ibraahim marka wuxuu noqday astaanta olole dhaqdhaqaaq oo lagu doonayo madax banaani Afrikaanta inay helaan, oo gaar ahaan Afrika, taas oo la doonayo in si toosa laga hoos baxo gumeysigii Afrika. Burkina Faso runtii markii xaqiiqda laga hadlo waxaa soo maray madax aad u fara badan. Taariikhda siyaasadeed ee wadankaas marka la fiiriyana waxaaba ka buuxaba gebi ahaanba afgembiyo. Waxaase ugu caddaa nin lagu magacaabo Thomas Sankara oo qabtay sanadkii 1983dii ilaa iyo 87dii hayay. Waxaa lagu magacaabaa ninkan Tashi Jifar Afriqa. Waa nin shakhsiyadiis marka la fiiriyo kacdoon ku yimid, magaca wadankana ay bedelay, oo markii horeba waxaa loo yaqaanay Volta Alculya. Isaga ayaa sabab u ahaa inuu u bedelo magacan maanta Burkina Faso loo yaqaano, oo macnaheedu yahay dhulkii dadka nasahnaa ama hufnaa. Waa magaca sida iyaga u yaqaanaan. Waxa uu ninkan runtii lagu magacaabo Thomas 83-dii xilka qabtay uu caan ku ahaa inuu bilaabo mashaariic waaweyn oo faqriga iyo laaluushka iyo dhibaatada looga hortegayo. Waxa uu diiday ninkan inuu deyn ka qaato dowladaha ajaanibta ah. Oraah waxaa jirta caan ahayd oo uu isaga lahaa oo uu leeyahay: "Deyntu waa hubka cusub ee gumaysiga", uu doonayo inuu ku gumaysto gumaysiga qaaradda Afrika. Marka waa la dilay ninkaas lagu magacaabo Thomas. Waxaa dilay nin ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabay Blaise, kaa oo isagana xilka uga dambeeyey ilaa iyo 72 sano ayuu xilka hayay. Haddaba ninka lagu magacaabay Ibrahim maanta waxaa la leeyahay warbaahinada qaar wuxuu aada ugu dhow yahay Sankaarka cusub ayaa lagu magacaaba. Sankaarka cusub magacaas ayay siiyeen oo iyagoo ula jeeda Thomas Sankaarkii wadankaas soo maamulayay. Maxaa yeelay isla wadadii Thomas ayuu Ibrahim ku socdaa, isagoo oo ka baqaya marka in wadanka xaalad kale uu galo. Gabagabadii, Burkina Faso, iyadoo haddana wadanka uu yahay wadan faqiir ah, haddana runtii keyd weyn ayuu wadankan haystaa. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay wadanka saddexaad ee ugu weyn xagga keydka dahabka ee qaaradda Afrika. Laakiin nasiib xumo, sanadooyin aada u fara badan kheyraadkaasi waxaa la bixi jiray shirkado ajaanib ah oo Faransiiska uu kaalinta koowaad kaga jiro. Shacabkuna waxay ka ahayeen kheyraadkaas faraha badan kuwa faqiiriin ah. Sidoo kale Burkina Faso meel istaraatiiji ah ayay ku taalaa, taasoo macnaheedu u yahay waxay xukumaysaa albaab wadamo badan oo daris la ah, oo haddii iyada amnigeedii uu sugnaado ama ay gacanta lagu dhigo, inta badan galbeedka Afrika xaaladda ka jirta ay iska xasilayso. Qofkii macnaha haysta Burkina Faso wuxuu awood u yeelan karaa inuu gobolka dhan uu saameyn toosa ku yeesho, waana midda keentay in dowladaha waaweyn ay usoo tartamaan wadankaasi, sida Ruushka, Faransiiska, xitaa Mareykanka mararka qaar laga yaabo inuu isaga naftigiisa faragelin ku hayo. Haddaba gabagabadii waxaan rabaa inaan su-aal muhiima ku hordhigo. Ma aaminsan tahay in Ibraahim uu ku guuleysanayo howlahan adag ee horyaala ee Afrika uu u jeedeeyey, mise Afrika dhab ahaantii waxay u muuqanaysaa mid hadda si tartartiiba usoo toosaysa? Fikirkaaga qaybta commentiga nagu reeb. Haddii aa intaan la soo gaartan, waad ku mahadsan tahay qaabka aad nagula daawatay muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.